Sheekh horta Allah barakeeyo, wuxuu ku sifoowey xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, khayru nnaasi anfacahum linnaasi.
Iyo qaar badan oo shaqa joojinta lagu sameeyo, aniga aan ka mid ah, ay sheegayaan macalimiinta ka mid ah oo leeyihiin 40 macalin baa yaa lasoo saaray oo sujuuda waddankan u dhalatay ay leeyihiin, waxba kama jiraan.
120 macalin ninka shaqa abuur u sameeyey oo haddana aan bil ku siinaynin, maalin walba daily nin walba lacagtiisa marka salaaddii cishaha laga baxa ee usoo dhacaysa lacagtiisa M-Pesa ugu soo dhacayso. Soomaaliyay, ninkaas dadki ma anfacay mise ma anfacin? Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Aad baad umahadsantihin daawadayaal.
Alxamdu lilah.
Waa qaybo ka mid a culimadii Sheekh Xasan Alwaajid la shaqaynaysay oo soo hadashay oo sheekhoodii difaacday. Muuqaal baa laga soo qabtay dhalinyaradaas, waxayna beeniyeen gebi ahaanba baraha bulshada wixii dhex ordahayey, sababtoo ah ninkaas wax wanaagsan buu keenay oo dadka uu qabtay, naftiisana wuu ku filnaaday, naf kalena waxa weeye uu ku filaaday oo iyadana waxbuu siiyey. Marka nin waxtar leh ayuu ahaa, in wax laga sheego ma ahayn. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhanba social mediaha Sheekh Xasan Alwaajid ayaa qabsaday. Hadda xertiisii ayaa soo hadashay, qaybo kamid a oo goobta ka shaqaynaysay, qaybna ay dhaheen waan ka tagnay. Marka raggaas Sheekh Xasan Alwaajid si fiican ayay u difaaceen. Bal muuqaalkooda aan iska daawano.
120 macalin ninka shaqa abuur u sameeyey oo haddana aan bil ku siinaynin, maalin walba daily nin walba lacagtiisa marka salaaddii cishaha laga baxa ee usoo dhacaysa lacagtiisa M-Pesa ugu soo dhacayso. Soomaaliyay, ninkaas dadki ma anfacay mise ma anfacin? Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano meel walba aan joogno. Cabsida Ilaahay markii lasoo gaabiyane, culummada waxay kusoo gaabiyaan wuxuu Ilaahay ku fartoomay ood la imaato iyo wuxuu kaa reebay ood ka harto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yaroo baryahan baraha bulshada dhex socotay. Aniga waxaan ka mid ahay macalimiinta Majaalis Alqur'aan ayaan ka mid ahay. Walaalayaal, horta Soomaalida waan salaamayaa. Waxaa la yidhi waxaan u hadlaynaa haddii la dhaho, haddii macnaha dadka ehlu xaqa hadday aamusaan oo ehlu baatilka waxay isku moodaan inay xaq u taagan yihiin. Marka anoonana jeclayn inaan u jawaabnay qolyahaas barobagandada wado, haddana danta waxay nagu kalifaysaa inaan bal wixii meesha ka jira aan sheegno, maadaama macalimiinta meesha ka shaqeynaya aan nahay oo waaqica iyo barnaamijka meesha ka jira aan la soconno. Walaalayaal, meeshaas Majaalis Alqur'aan oo uu madax u yahay Sheekh Xasan Alwaajidi, Allaha xafidee, waxaan ku joognaa macalimiin 120 macalin baan ku joognaa. Say usoo kala horreeyeenba hadda waa 120 macalin weeyo. Arrinta meesha ka jirta marka waxaa weeyo waxa saxda ee meesha ka jira aan rabnaa inaan dadku Soomaalida u sheegno iyo waaqica meesha ka jiro. Sheekh horta Allah barakeeyo, wuxuu ku sifoowey xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, khayru nnaasi anfacahum linnaasi. Maanta 120 macalin ninka shaqa abuur u sameeyey oo haddana aan bil ku siinaynin, maalin walba daily nin walba lacagtiisa marka salaaddii cishaha laga baxa ee usoo dhacaysa lacagtiisa M-Pesa ugu soo dhacayso. Soomaaliyay, ninkaas dadki ma anfacay mise ma anfacin? Macalimiinta duruufo kala duwan bay leeyihiin. Qaar xaaslayaala ku jiro, qaar iskaabulaa ku jiro, qaar magaalada ku cusub baa ku jiro. Ninkii intuu meelay ku cibaadeystaan siiyey, mushaar siiyey, cunto ugu daray, ninkaas ammaan ma ogiye wax xumaatay ah lagama sheegi karo. Rag badan oo cibaadadooda ay Aynay saxnayn baa cibaadada u saxantay. Qur-aanka Ilahay baa la akhriyaa, shanta salaadood jamiica lagu tukadaa, waa la duceystaa, khayr badan baa meesha ka socda. Aniga hadda aan iska soo qaado, xaas baa ii degay Nairobi, shan cunug baa Nairobi ku koriyaa. Meeshaas ma ogi, meel kale wax igama soo galaan. Maalintii marka aan shaqalaanta igu dhacdeen meesha imaanahay, laba nin oo qaraabo aan ahaan soo maro oo yidhi kirada iga baxsha, way diideen. Asagaa isoo dhaweeyey oo shaqo abuur ii sameeyey. Ciddayda Ilaahay ka sogo, hadda asagay waxaan meeshaa ka helay ayaan ku deganahay oo carruurtaydii ay ku nool yihiin oo kirada iskaga baxshaa oo biilka iskaga bixiya. In ilamidoo fara badanna way jiraan oo asaga xaasilayaal ayagana gobollada reerahooda u jira, qaar inta u joogaanna way jiraan. Wararkan marka meesha la wado wax ka jira ma laha. Meesha khayr iyo wanaag iyo burwaaqa ka socoto. Halla waa iska caadi, qofka markuu caan yahay dadna inay taageeraan, dadna ay mucaaradaan waa iska caadi. Laakiin markay meesha diin ay tahay oo qofka uu diin ku caan baxay, dadka ehlu sharka basaa mucaadaro, dadka ehlu khayrkana way soo dhaweeyaan. Dadkaas sheekhaas marka qur-aanka Ilaahay akrinahaya ee dadkaas Soomaalida anfacay, asaga hadda uma baahna maanta. Carabuhu ka imaaday oo Turkiya meel walbuu soo maray, meel inuu fadhiisto dad lacag ka qaato uma baahno. Laakiin Soomaalida way xanuunsan tahay, dadki way xanuunsan yihiin, maamooyinki way xanuunsan yihiin, ciyaalkii baa xanuunsan, macalimiin shaqala-aanaa meesha jooga. Faa'iidada ugu weyn annagaa ku qabna haddii xaqiiqda laga hadla, macalimiintaa ku qabo. Sheekha Qadar buu iska tegi karaa oo biilkiisii wax walba uu ka heli karaa. Dadka marka hadda sheekha saa ugu dhegan, sheekha kuma dhegane, annagay noo gafayaan. 120 macalin oo meeshaa ka qaraabanahaya, bariiskooda ka raadsanahaya, yay dulminahayaan. Sheekhaas waa ceebkasalin, Allaha barakeeyo. Meeshaana meel qur-aanka Ilaahay maalintii lagu dhameynayo 50 jeer iyo wax ka badan, cid hor istaagi karta ma laha. Shar oo dhanna ma hor istaagi karo. Arrintaas baa nagu dhalisay inaan ka hadalno. Wiilashan soo hadlayne waa rag shaqadoodii gabay oo shaqaysan waaye. Shuruudahan laga hadlayne, maalintii meesha noogu horreysan imaadnay waxay ahayd, waa noola akhriyey shuruudaha. Meeshan saasay u shaqaysaa, barnaamijkaasaa ka jiro, shuruudaha waa noocaas, waa noocaasaan la dhahay. Ciddii ku geli karta waa khayr, ciddii aan ku geli karinne bannaankaa joogtaa la dhahay. Waan wala aqbalo. Kuwan soo hadlaya xitaa way ku jiraan oo way aqbaleen. Meel meel walbana waxay leedahay shuruuc iyo kala dambeyn iyo nidaam bay leedahay. Marka taa ayada wax laga hadlayo ma aha, sheekhana daliil kuma laha, bal waxaa noo toostay cibaadadii iyo qur-aan akhriskii baa noo furmay. Dadka qaar salaada subax bay ka tegi jirtay, hadda waxaa la kacayaa 10 saac, waa la isdiyaarinhayaa oo salaatuleyl baa la tukanayaa. 5 markay tahana gaarigaa la tegeliyo, meeshaa la tegi. Dad waxaa noqonay markii cibaadadii u toostay oo irsaaqadoodana meesha ka helayo, lacagna helahayo, cibaadadiina u toostay. Faa'iido weyn baan ku qabnaa meesha. Marka dadka Soomaalida waxaan ka waaninayaa wax kastoo la sheego inay iska qaataan ma aha. Qofka markuu wax loo sheegay meesha inuu imaado wey, meesha Nairobi ku taallaa, locationkan waa lagu soo diri karaa, waad imaan kartaa. Xafiis bay leedahay, maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn bay leedahay, waxa meesha ku jiraa soo ogaan kartaa. Laakiin wixii TikTok iyo YouTube lasoo dhigo haddaad iska qaadato, taas waa dhib baa ka dhalanayso. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Macalimiin kale oo ayagana meesha ka shaqeeyanay way jiraan oo inay hadlaan rabaan oo barnaamijka wixii kaga aadan ku hadlaan. Marka sheekhaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, Allaha barakeeyo dadkiisa iyo dunyadiisa, Allaha barakeeyo. Dadkii wuu anfacay, dadkii xanuunsanaa wuu anfacay, macalimiintii shaqalaantaha wuu anfacay, dadkii masaakiintaha wuu anfacay, oo dad meesha wax looga kaalmeeyaa, dad masaakiina looga kaalmeeyaa, dad cunto usoo doonta keli baa jiro oo intay gaajo guryahooda kala soo carareen halkaa cunto ka cuno. Marka macalin cibaadayse la dhahay, lacagna loo siiyey, cuntona la siiyey, inuu saa usoo hadlo xoogaa waa abaaldarri baa meeshaa ka imaanaysa.